Asxaabe, can you imagine? Wallahi been idinma sheegaysaa, ilaa saaka u qorayay jadwalka u diyaarinayay oo u diyaarinayay gabdhaha suunka caloosha linkigiisa aluuqa ugu dadirayay intii aan garan karay oo lacagtooda la baxday. Waxaa u diray surwaalka idin sheegaya ilaa caloosha ilaa iyo lugaha, shape-ka kastuumadii ilaa iyo garbaha, keeshil ahaan ilaa iyo hoos iyo suunkii. Gacanta waa ikabaabiyoota, ma aaminaysaan? Wallaahi alcadiim, ilaa saakay waxaa diyaarinayay gabdhaha jadwalka, waxaa u dirayay inta shay ee laga rabo inta challenge-iga ah ku jirno ay soo iibsanay. Meesha linkigiisa markaa soo dhigay, xaaladii waa xumaatay, waa lasoo wada galay. Ani gabadh kastoo Soomaalida waa ixtiraamaa, waa jecelahay, si disrespectina ma raba inaan dadka wax ugu sheego. Qoraalaan qaaday, groupkia dhex dhigay. Waxaa ku yiri, walaalay, groupka haddii aadan shuruudahooda buuxin karin mise aadan awoodin, anoon ku tuurin, iskaga. Saddex gabdhoodoo luuqa igala soo hadlay. Dadka badanaa qaar Soomaalida waxay ku shaqeysaa in lala hadlo. Qofka markaa la hadlaysidna wuxuu kaa helayaa dhiirigelin iyo motivation. Gabdhihii iyagoo calaacalay oo dhahayo ma awoodno, saas wey, bil kadib baa kuu soo noqonaya, ee isqoreen. Wallaahi been idinma sheegayo. Marka aniga waxaa idinka ballan qaaday coachenta idin coach gareynayo, resultiga aniga iga aragteen oo kale mise ka dherina aragtaan. Waxaana ballan idinkaga qaaday inaa idin dhiirigeliyo oo aan idin tuso idinkoo 3 bilood gudahood summerkiina. Summerka waa markay ugu adag tahay ee ugu xanuunka badan tahay, marka miisaan badan ku saaran yahay. Waxaana idinla wadaagay mise idiin sheegayna waa waxyaaba aa soo maray, waa xaalada aa soo maray. Cambuurkaa rabtid kuma labisan karaysid. Markaad la tagtay ciyaalka badda waa shiilmaysaa, madax xanuun baa kugu dhacayo because baruur baa kaa buuxda. Labiskaaga ma labisan karaysid. Cambuur baa soo iibsanaysaa, kuuma geli karo cambuurkii. Dee winter laguma jira, jaakad xaaladihii kuma qarinaysa, 12 kaabata oo ka dhisan tahay dhinaca dhabarka, bahashi iyada aheedoona agtaala. Dadka qaar markaan ku arka magaalada oo jaakada winterka wataan, jaakadii ma xirna, intaa laga soo xiray siibadii ilaa intaas waa tigtiganta, iyada dhan way guureysaa. Aan taa ka weynaana gabray. Marka balan waxaa idinkaga qaaday inaan idin caawiyo. Anigu ay aragteen 2 bilood haddaa go-aan ku gaaro aan miisaan iska dhimo, hortiina iskaga ridaa, laakiin taasi caafimaad daray ahayd. Muddo 2 wiiga waxaa ku maqnaa jadwal qurux badan oo miisaanka kaaga dagayo ayaa idiin soo qoray. Qof iyo jadwala u qoray. Hooyo umulaha ku jirto, hooyo sonkorlaha ku jirto, hooyo nuujinaysaa ku jirta, hooyo hadda dhasha 3 wiig ka hora ku jirta. Marka it's not easy. Anigana qof waxaan ahay bartay coachingka gabar, qof waxaan ahay bartay caafimaadka iyo cuntada markaas muhiima ah miisaan kaa ridi karto, aan kugu rideynin gaajo, sida ani gaajada iskugu dili jiroo kale, sida inaan lifestyle ka dhigano. Aanan waxaan ani maxaa igu sababay, maxaa sababay inuu miisaanka igu soo noqdo? Because intaan gaajo isku dilo oo iscadaabo 2 bilood aan meeshaa rabo markaa imaado dib ugu noqon jiray. Hadda laakiin waxaan bartay inaanan gaajo isku dilin, aan ku raaxaysto miisaan dhimis. Okay gabarey, muhiimadda aan kusoo gabagabeynayo waxay tahay cuntada aa kaa saxaayo, gymka aa kaa saxayaa, miisaan dhimida hadda u baahan tahay. Markaa cunto ku siinayona cunto ku dharjiso oo brotiinlaha ku siinayaa, adigoo jirka dhisanayo miisaanna dhimaayo. May fahmaysaa? Laba waxaa isku wadaynaa: miisaanna waa dhimaynaa, jirkanagana waa dhiseynaa. Hore maxaa idinkugu soo sheegay? Soomaalida in wax loogu celceliya dhibaatada taagan waa inaa repeat, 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 sida recordka dhacdhacdhacdhac sana agtiina isku dhuubaye. Bilaasha xataa idinku siinaya jadwala, bilaasha motivation idinku siinaya. Maanta ee xaaladu adkaatayna waxaa leedahay repeat abay, cajalada kusoo celi. See ugu soo celiya? Ma labaas 5 sano ka hor cajaladeedan kusoo celin kara? Walaa Ilaah kugu dhaarshiye. Sorry, wixii baa ilaa wax muhiim aan soo waday iri. Miisaanna waa iska dhimaynaa, jirkeenna waa dhisanaynaa. Anigu hadda ka hor maxaan soo sameeyey? Miisaan qaliyaa iska dhimay, jir dhisitaankiina 2 sano ay ugu qaadato, waa ii dheeraatay. Maxaa sababa inuu jir dhisitaanka waqti badan qaato? Waxa sababayo jirkii markuu jilco way adag tahay. Sida example ah ugu soo qaatay, hooyada marka ay umusho haddaysan caloosheeda qaban, after one year way adag tahay.
Sanada ayay kugu qaadanaysaa. Halkaa waa isla fahnaa, loo jeclaya marka ay fahantaan. Ta labaad, anagoo miisaanka dhimeeno ayaanu jirkanagii dhiseynaa. Gabdhaha qaar asxaabtan intaasaa ii taabtaan igu dhaha, "Suleeqo, jirkaagu miisaan badana iska ridi, laakiin jirkaagu ma jilicsano. What's going on?" Waxaan ku idhi, kow, cunto protein lahaa cunaa, proteina cabaa, waan ka hortagaa inuu jirkaygu jilco. Anoo miisaan 15kii la riday samtiidii ayaan jirka dhisaa. Meesha aa arkay inay jilicsan tahay, gacmaha igu adag. Daacadda idiin sheegaya, gabadh kasta way haysataa meel ku adag. Gacmaha igu adag, gacmahana way jilicsan yihiin, laakiin xalkeyga dambo, boodiyadeeda, kubabkeyga muruq baaba galaya. Marka gabaray, miisaan dhimista 3da wiig mise bisha ugu horeyso result-aa ka helaysaa, result weynsiiba 15 lagu daray. Sababtana waxay tahay jirka 10ka kiilo ugu horeysa markaa miisaan ka ridaysid waa only water kugu jira, biyo kugu jira waay. Hadalkeyga halkan kusoo gabagabeynaa, ma badinaayo. Abaaya macaan, shuruudaha haddaa soo aqrisatay, wax kaa codsana inaad iskaga baxda groupka. I think I have enough. Inta hadda ku don't think so inaad coach gareen kara daaca. Marka walaala macaan, groupka ani gabdhaha respect u hayaa, maraba inaan kaa tuuro. Haddaadan shuruudda buuxinin, waxaan kaa codsanayaa in aa istuurtid. Thank you so much. Waa idin dareemayaa, xoogaa lacagta ka yar baqeylaysaan, lacagta caafimaadkaaga kaaga weyn, waa ogahay. Gabadh hadda ila soo hadashay videogeygan way arki doontaa, waan wada sheekeysanay, way ka cagajiidaysay. Waa la hadlay. Ani hooyo kaliya ahay, sida 90% hooyooyinka Soomaalida hooyo kaliya u wada yihiin, hal economy haysanaa. Waa idin dareemayaa. Gabadhi si yaroo qurux badan wax ugu sheega, waxaan kuri, "Abaay, waa dareemi karaa, waa ogahay qurbaheena gabadha joogtaa." Waxaan kuri, "Waa ogahay way kugu adkaanaysaa, laakiin 1000 karoon oo kale mise $100 oo kale waxaa kaga soo kici karnaa cunto." Midda kuu sheegaya waxay tahay, waxa markay 3 bilood tahay lacagtu way badan tahay, amba 3 bilood ahaan ma bixiya, way ugu badan tahay. Only egg one month inaa awoodo inaa bixisid. Markaa one month bixisid, bisha kalena way kuu fududaanaysaa inaa bixisid. Gabadhii oo cagajiidaysa oo dhehaysa, "Abaayo, ma awoodo," way isqortay. Wallaahi been idinma sheegay, ana daacadda ay ugu taqaanaan, beenta ma aqaano. Marka gabarey, I can feel you, sister. Waa ku ogahay hooyo keliya tahay, hal economy tahay, laakiin waxa ka dambeeya 100kaas doolar ogow. Ma fahante? Qofka marka la coach gareeya lacag badan wey, laakiin ani waa idin naxariistay. Waxaana rabaa inaan idin caawiyo. Hooyooyinka Soomaalida aada u caawiya. Gabar waxaa iigu jirtaa, ku jirtaa groupkeyga, wallaahi waxay igu tiri, "Suleeqa, skincare hadda ka caawiya." Waxay igu tiri, "Suleeqo, Ramadaankii bishii 10kii ugu dambeeyay aadaa kuugu duceeyey." Qalbada iga taabata hadalkaas. "Aadaa kugu duceeyay, aadaa wejigayga u badbaadisay, skincarekeyga aad u badbaadisay, wejigayga aad u qurxisay isagoo meel xun maraayo." Marka abaayo macaan, intaasaa idin sheegaya. Muuqaalkan intana kusoo gabagabeynaya. Wixii kale oo ah haddaa u baahan tahay inaan kula yara hadlana, adduunka waxaa ugu jeclaa naagta xoolaheeda soo dhacsata. Gabar ayaa waxaa qoraaladu markay kugu bataan way iskorkorayaan. Qof hadduu hadda adoo qoraal iisoo qoray, qof kale iisoo diro, qoraalka la sii koraayo, soo adig kuma arkaayo. Qoraaladii hadda dib u raacay. Gabaraha maanta dhan waxay kusoo celcelinaysaa, "Suleeqa, indhaha hoostood wax madooga bi'iyo. Suleeqa, indhaha hoostood wax madooga bi'iyo." I was yes, at the end waa kuusoo jawaaba, waa la arkay. So waxaa rabaa aan dhowr jeer ka hadla, waa waxyaabaha aan idin dhaho markasta, markasta, markasta waa idinkala hadlaa, laakiin you are absent. Absent baaba tihiin markaan wax idinkala hadlaayo. I don't know meesha absent ku tihiin gadaal, because waxaa laga yaabaa qofku markaas waxaas inuusan baahi u qabin. This cream, babe, linkigiisa waa kuu soo dhigayaa, viral weeye, aada u fiican yahay. Qofka indhaha madmadow, indhuhu markay inta kaasoo barbararayaan, godka kaaga jiraan, wuu ka hortagayaa. Waa kana, guys. Haddaa rabta in skincare lagaa caawiyana, I'm here for you for free before aysan lacag noqon. Ka faa'iidaysa. 4 sana hortiina isku dhuubay, hadda lacag noqotana waa barooraraysa maalintaadii.
Aqliga gurabaan ku hageen, dhaqanka guracmaan ku hayn, xanaaqbana meel ku geey, xanaaqbana meel ku geey. Guuladan baan iskiil wax bixin, qof gacma hoorsadaan aflixin.
Mid garab sugay baan isbixin, ruux guula bariyaan wax weyn, gargaarka dadka aan wax.
Dhammaantay waa idin salaamay iyo warama. So ladies, gymka aadeynaa. Lababa waxaa rabaa inaa idin yar sheeg intaanan gymka aadin. Kafeegay halkan, cabitaankeygii energy drinkihii iyo halkan koobkeyga kafeega baa diyaar igu soo ah. Must way inaa intaan cabo. Okay, waxaa rabaa laba wax inaa halkan ka cadeeyo. Messageyada aaday iigu bateen si waali ah. Aniga markanaan ku caawinayo, challengegana sameynayo, challenge lacag weye. It's not free, nothing is free, babe. Waxana waa waxa aniga ku guda jiraa sameynaya. Waxana aniga inaan qof coach gareeyo wax aa hore khibrad u leeyahay hooye, aa hore usoo sameyn jiray. Gabdhihii la socda 200 oo hooyooyin oo Soomaaliya ayaa caawiya miisaanka ka riday. So coachingkan aan hadda sameynaya midigu cusub ma ah, waa coachina hore usoo sameyn jiray, waa hore dadka usoo caawin jiray. Markaas dee product baa liiga iibsan jiray, mafahanta, via productigaas. Laakiin hadda maadaama aan productiga iibinin, waxaan kaa caawinayaa, lacag baa kaa qaadaya markaa ku caawinaya. Already gabdho fiican oo nadiifa oo baara Norge degan waan haystaa. Gabdho kale labaa ku jira, mid Ingiriiska, mid Swedena. Linkiga waa u diraa markaan deal. Are you ready, sister? Are you ready for the summer? Anyway, jadwalka waxaa soo qoray, laba jadwala u qoray gabdhaha aan coach gareynayo oo caawinayo. Jadwal waxaa waaye gabdhaha umusha ah, jadwalna waxaa waaye gabdhaha aan umulaha ahayn. Marka shalay waa dhammaystiray already. Kii umusha waa qoray, kii kalena waa qoray. Mid saddexaadaa qoraya because gabdho sonkor laha igu jiraan, fahantay? Mid saddexaadaa qoraya maanta, gabdhaha sonkorta leh sida ay miisaanka iskaga ridayaan with caafimaad. Aniga challengegana sameynaya waxaa waaye challenge ah si caafimaad leh. Ana qaladaadkaa soo sameeya wuxuu ahaay dhaqso ayaa miisaanka iska rida. Yacni kaba soo qaad bila waxaa ku riday 15 kiilo, 10 kiilo oo kale. Caafimaadna ma aha marka si loo eego. Laakiin ani waxaan jeclahay wax markaa sameynaya degdeg inaa u sameeyo, inaa markiiba result arkaa jecelahay. Marka qaladaadkaygaasaa saxaya, ma fahantay? Soo si saxasa hadda u sameeya, si saxaa cunto u cunaa, si saxaa diet ugu jiraa, si saxaa gym u aadaa. Wax walbo qaladan soo sameeyey ayaa sixooyaa. Marka gabdho, jadwaladii oo dhan waa soo wada qoray, insha Allah. De waxaa sugayaa inaa idiin soo daayo, maxaa la dhahaa, haduu Ilaah yiraaho, bisha 1deeda. Marka dee wakaasa, enjoy the group haddaa u baahan tahay, sister. Ranayo waxaa ku yar dulqaadka Snapka iyagoon dhamaysano igu dar, igu dar, igu dar. Kuwa ugu dambeeya aqriya, fiiriya shuruudaha groupka, shuruudaha coachinka ah sameynaya. Shuruudo waaweyn ayuu leeyahay. Shuruudahaaseti ma awoodaha ma kasoo baxaysaa? Haddaadan awoodid, igu dar intaa dhahday.